Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gultoodana sharafta leh ka dhawaada warkay durum telefishinka horteelka raadi taariikhdu beegbeegta 28 bala January 2025. Doorka warkaana koreen waliba kumid ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ballan qaad intii reedan naga doonta nasdareerowka wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Warkaas waliba nin faahfaahiyey Maxamed Xasan Mahada.
Kulan ballaaran oo su'aalo la ka weydiiyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weba geega lagu qabaday xarunta maamulka magaalada Marka. Kulankun ayaa weba ku qayb galayna mas'uuliyiin ka mid ayiin gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo weheliyayaan wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdifataax Cali Mursal, taliyaha guud ee booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Dadweynaha ku qayb galay kulankun ayaa weba su'aalooyin kala duwan weydiiyena mas'uuliyiinta halkaasi ku sugnayd. Su'aalo la weydiiyay weba ka mid hayana inay iyo aan qabnay kawaan iyo sidoo kale meel kubadda cagta ka ciyaaraan bulshada ku nool magaalada Marka. Su'aalahaasi iyo su'aalooyin ka mid ah ayaa weba la weydiiyey mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kulanku ka qayb galay.
Degmada Marka waxay dhibaato aad u qabtaa kawaanka xoolaha lagu qalo. Ma qabto kawaan xoolo lagu qalo. Nin walba gurigiisas kusoo qashaa, subaxdii waa la keenaa. Caafimaad darrada meesha ka socoto iyo dhibka ka socdo waa dareemaysiin, sababtoo ah meeshii xoolaha lagu qali jiray waxaan ka sameynay kalluun, meel kalluun lagu gado.
Waxaa jira caqabado aada u weyn oo ka taagan dhanka isboortiga iyo garoomada lagu ciyaaro oo in badan soo noqnoqotay. Maadaama uu awooddaasi haysto, waxa aan rabaa guddoomiyaha, maxaa ka hortaagan in isboortiga uu ka soo saaro warcada?
Gudoomiyaha beledka Marka Cusmaan Muuse Daqare ayaa weba faahfaahin ka biyey qaabka uslaka doorad koro xiriirka kubadda cagta magaalada Marka. Wayba sheegay in bulshada iyo aan diyaar garoobaan inay doorashada qabsadaan, haddii kale mas'uulka laha magacaabay inay iyo la shaqeeyaan.
Rabnaa hana hogaamiya hadday dhahaan annaga maamul aan nahay, insha Allah maamulka naga sareeya waa u gudbinaynaa warqadiisa dowladda dhexe, maxaa dowladda Koonfur Galbeed warqadiisa waa ugu keeni, laakiin maamulkii Koonfur Galbeed qofuu soo magacaabo, qofkiina ma la rabo. Dhallinyaradii iyagana inay qof doortaan ma rabaan. Wixii annaga waxaa doorbidnay in qofkii dowladda ay keentay meesha inaan ayidno, aan dhahno shaqadaa qab. Ree Marko isku imaadaan ay dhahaan hebelaa rabnaa annaga, kooxadha isku imaadaan, qaar meel ay aadeen, qaar kale meel ay aadeen, isku duuban. Annaga waxaan ballan qaadaynaa maamul degmo ahaan, gudoomiyaha gobolku imaqlaa iyo xildhibaanka iyo wasiiradu iyaga ay doortaan gaarsiinaynaa dowladda.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdifataax Cali Mursal ayaa weba faahfaahin ka biyey qaabka la ka hal karo kaarka aqoonsiga ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bilowday. Weba sheegay in dhowaan deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya uslasheeni mardhowna jeyi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Weli saas ay tahay, Xamar si fiican uma fidin, Soomaalida shacabka dhan ma qaadanin, laakiin 20% hadda way qaateen. Barnaamijka waa sii socdaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah gobollada Soomaaliya gobolka uu horeeyey oo la keenay inuu yahay gobollada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo la keenay oo hadda Baydhabo ka socdo National ID-ga. Maalintii ugu yaraan 200, 300, 400 oo shacab ah ay qaataan National ID-ga. Maamul goboleedyada kale waddanka ka jiraan weli laguma bilaabin, lamana geynin. Koonfur Galbeed waa la keenay, wayna socotaa. Waxaana ku xigo mar dhow insha Allah inaan geyno degmooyinka Koonfur Galbeed, khaasatan Shabeellada Hoose aanoo qorshaysan inaan kusoo bilowno.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa weyba sheegay in wax badan iyo ka qabada doonaan baahiyaha bulshada iyo ha gudbiyeen, islamarkaana walaa ay karaansho ay ka dadaali doonaan.
Iyo wadada Buufow iyo Marka isku xirto oo bush clearance u baahan, codsigaas siduu yahay aan u qaadanay, insha Allahu tacaala waan ka shaqeynayna haddii Alla. Wadada isku xirta xeebta, dhankan xeebta ah ee Xamar iyo Marka, maadaama badda ay culays badan dadka ku keentay, runtii wasiirka amnigana wuu ka hadlay, anigana waan ku celinaya. Wadooyinkan Marka soo gala, halkaa Marka ilaa iyo Number 50 in laisku furo, halkaa Marka ilaa iyo Jaziira in laisku furo, qorshe guud oo amni oo diyaarsan oo wasiirka iyo annaga aan gacanta ku hayna waaye. Meediyahana lagama sheegayo maadaama uu yahay qorshe amni uu yahay, laakiin si guud ah Marka inay go'doonka ka baxdo, eelboor loo yeelo, eelboorkeeda la dhiso oo garoonkii diyaaradaha loo dhiso oo cusub, meel ku habboon oo amni ah laga dhiso, jidadkeedana la furo. Qorshaha noo diyaarsan oo ka mid yahay insha Allah. Tan daroogada iyo oo dhalinyarada dhibaateysay iyo maxay ahayd arrimahan ciidanka asluubta ah. Daroogada horta sideedaba maandooriyaha culays weyn ayuu ku hayaa dhalinyarada. Dhalinyarada keliya ma ahe, xitaa ciidanka culays weyn uu ku hayaa. Jiilkii cusbaa ee la rabay dalkan mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa inay kaalin ka qaataan ayuu la degay, wuu la haray. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala aan ka shaqeyn doonaa in wacyigelin la sameeyo waalidka, dhalinyarada, bulshada, innagoo isku duubanay maamulka iyo amnigaba, in wacyigelin la sameeyo khatarta maandooriyahan uu leeyahay, kuwa ee ka ganacsadana in tallaabo laga qaado haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Ugu dambeyn, wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa gabagabeeyeen kulankii su'aalo la ka weydiiyay mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sheegay in waajib iyo ato in wax walba oo bulshada iyo aan baahanyiin la qabado. Wayba sheegeena in walaa iyo karaansho ka dadaali doonaan.
Oo gacmahooda wax ku qabsanaya maamulkoodii, markaasaa hay'adna loo qayl dhaamin karaa, la dhihi karaa war dadkan hala kaabo, war sidaan hala yeelo, war dadkan ayagaa wax qabsanaya hala dhiirigeliya la dhihi karaa. Laakiin haddaad sugtaan oo guddoomiyaha degmada le ah wax ka sugtaan inuu wax kasta qabto, ma qaban karo. Waa qof keligiis, isaga iyo maamulkiisu waa yar yihiin, waxba ma qaban karaan.
Qofka shacabka ah maanta waxaa macquul ah xildhibaanada iyo kulli in macnaa ii sheeg kor laga keenaa laga yaabaa, laakiin qofkaa rabtaan idinka inaad doorataana macnaa dowladda intaasay go'aansan. Sharcigaas waa la ansixiyey, baarlamaanka waa sharci dejinta waa ansixiyeen. Waddankan waxaa ka dhacaya doorasho one man one vote ka dhaca, qof iyo cod markaan lagu qabanaa doorashadaas. Annaga xildhibaanadeenna ee ii sheeg oo magaaladan ka soo jeedo, qaarna waxay ka soo galaan Jubbaland Kismaayo, qaarna waxay ka soo galaan macnaa ii sheeg Shabeellaha Hoose. Baraawa hadda nagula soo doortay, waa la soo dhaweeyey macnaa markaan Baraawo markii kow Baydhabo nagula soo doortay, waa sanadkii had Baraawa la soo doortay. Sanadkan marka waa diyaar garoow, marka safetyna afeesta macnaha qofkaa rabtaan idinkaa dooranaya. Muhiimada ugu weyn annaga intaas waaye, sababto annaga xataa kalsooniyaana gelayso macnaha markii dadkeena ay na doortaan kalsooniyaana gelayso. Waxa waaye waa wax hadda aan qabanayno ama hadda wax oo macnaha ii sheeg culeys naga saaran inay noo fududaana laga yaabo waddanka haddii.
Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Walteerka Arlaadi, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Soomaaliya iyo weliba Masar oo kuwada hadalahayaan iskaashiga amniga. Warkaas waliba nin faahfaahiyay Maxamed Cali Xasan Askaawi.
Ulaayaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdi sare oo soo hogaamiya iyo weliba booqasho rasmi iyo kasadana magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar kuleed martiqaad iyo ku heleen ulaayaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar een Cabdifataax Al Siisi. Lamada ulhaya weliba ku wada hadala doonaan xoojiyowka dadaalada jirka markaasi la kala dagaalamo Al-Shabaab iyo si liin dardargelin lahaa iskaaladowka amniga iyo weliba nabadgelyada guud ee gobolka. Sidoo kale ulhaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiya Cabdifataax Al Siisi weliba xooga saari doonaan horumaryowka dhaqaalo, kobciyowka ganacsiga iyo maalgeliyowka, iyadoona lamada dowladood iyo mudnaan sii doonaan koran qaadowka fursado iyo isdhaafsigowka ganacsiga iyo weliba maalgalada. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sunkumaha nagay walahi Cabdifataax Al Siisi martiqaadka diiran iyo weliba sidiisu dowladda Masar mar walba iyo ka garab sulinta Soomaaliya, isagoona markaasi tilmaamay xiriirka lamada dala uusa salka usa kahaya walaalnimo, iskaalado istaraatiiji iyo weliba dano guud ee lamada shacaba. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ciidamada booliis militara ka ammaanay sugowka amniga caasimadda Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya Gaas Odowaa Yuusuf Raage oo geeka beledka Muqdisho ka hadag jari taliska guutada 28aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba uusa ciidanka booliis militari uusa markaas ka ammaanay kaalinta weyn iyo markaas ku qaadeen amniga caasimadda, weliba sidoo kale la dagaalanka maandooriyaha.
Awalan horta waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyada guud ahaanteen inaan halkan isugu nimaado. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa guud ahaan maamulka gobolka Banaadir ee halkaan nala jooga oo asigana waqtigiisa runtii halkan kusoo bixiyey. Bacdal intaasna waxaan u mahad celinayaa saraakiisha guutada Oo ugu horeeyo taliyaha guutada, suurtogeliya runtii in muxuu ahaa ii sheege taliskan guutadu ay ku shaqayn laheeday ay halkan ka hirgeliyaan. Runtii shaqo kastee la qabanayo waxay u baahan tahay inaad shaqo qabato. Horta waxaa ka horreeya waxaad ku qaban laheed inaad diyaariso. Haddii aanay diyaarba kuu ahayn, hadday noqon laheeda dadkii, hadday noqon laheeda qalabkii iyo hadday noqon laheeda meeshii la dhigi lahaa qalabka oo lagu shaqayn lahaa, haddaanay jirin, shaqadu soco ma karto. Waxay u baahan tahay marka shaqada in la helo horta dadkii shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo meeshii lagu shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo agabkii lagu shaqayn lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa wax isku xiran oo saykala oo isku xiran waay. Marka waxaan rabaa runtii aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo taliska guutada inay hirgeliyaan xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen guutada, inay halkan ka hirgeliyaan guud ahaantood, saraakiisha hore, saraakiil xigeenkooda ee alifleyda ee dableydooda, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa sidaasoo kale asigana maamulka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay nagala joogaan inaan ayagana uga mahad celiyo runtii kaalinta ay ku lahaayeen degmooyinku in taliskan guutada uu hirgalay qaybta ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa idan inaan mahad celiyo cid walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada, gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay howl qaran ayay gacan ka geysataan isleeyahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay qof walba oo gacan ka geysata runtii. Markaan intaa ka imaado, dabcan military police labada guuto amniga gobolkan Banaadir kala shaqaysa hay-adaha ku shaqada leh amniga gudaha iyo magaaladan caasimadda amnigeeda ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir baa amniga kala shaqaysa. Runtii halkan waxaa noogula soo bandhigay video, laakiin waxaan isleeyahay waa uun inta ay maalin qabtaan ayay la ekeeday inta halkan lagu soo bandhigay, laakiin guud ahaan runtii howlaha ay qabteen oo caasimaddan ay ka qabteen, waxaan isleeyahay qaranka Soomaaliyeedna dabcan xusiis gaara ayay ku yeelan doontaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii wax dee waajib nagu ahaa ayaan u qabana, ka ciidan ahaan, ka xoog dal Soomaaliyeed ahaan iyo ka dowlad ahaanba wax waajib ahay ayaa la qabtay. Ayagana runtii dareenkooda iyo shucuubta ka muuqatay waa arkaysaan. Hadda dadka halkan ka hadlaya aad iyo aad ayay runtii ayaguna u mahadsan yihiin. Intaa ayaaba naga badanba in qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed, annaga shalay waxaan u istaagnay oon u taagnaynay oon dhiiggeenna u bixinaynay oon nafteenna u bixinaynay oo aan wakhtigeennii oo dhan aan siinay u adeegidda ummaddeena. Annaga marka waa wax naga go'nayba, waa waxaan uga fogaanayba inaan meelo qabow ku jirno, hawdka u galnay, ku dhimanayno. Laakiin qofka aad runtii wakhtigaaga u bixinaysay ee aad naftaada u bixinaysay inuu ku dareensiiyo inuu ku egyahay, uu ku og yahay shaqada aad u hayso, taas ayaa waxay samaynaysaa runtii micno kale samaynaysa. Marka aad iyo aad ay dadkuna u mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay marka military police dabcan sugidda amniga caasimadda iyo la dagaalanka argagixisada caasimadda iyo hareeraheeda qayb weyn ayay ka qaateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii wadi doono ilaa aan gaari doono meelo kale oo fog. Waxaa taa barbar socda oo runtii hadda laga hadlaya daraagiska iyo ciyaal weero iyo waxyaabaha lamidka. Horta ciyaal weeruhu dee cirka kama soo dhicin, sabab ayaa keentay. Sababta keenaysa marka asalka waxa u ah daroogada. Daroogadu marka waa nuuc ka mid a waxyaabaha lagu baabi'inayo jiritaanka dadka Soomaaliyeed, akhlaaqiyaadkoodii, iimaankoodii, anshaxoodii, wax kasta oo dadka bini aadankaa wax u geysan kara waxa u fududaynaya waa daroogada. Marka runtii waxaan isleeyahay taasna ayadana sida gacanta argagixisada lagula diriraayo gacan lamida in lagula dagaalamay u baahan tahay ayadana. Dadka waxaa noocaasa ku kacayan in tallaabo laga qaado.
Waayahay gulatoodana sharaftale, intaas walibaana londoorka gudo londoorka banaankan waliba kumid ah dab markada kukahiya Los Angeles iyo weliba dad badan oo la daadgureey haya. Dab cusub iyo markaas kukahi beledka Los Angeles ee dalka Mareykanka, kaasoo markaas qobsadii kumanaan qof iniyo markaas ku barakaan goobo ammaan eh. Dabkan iyo weliba markaas bilowday meel amase ka bilowday meelan dhow meelo lakamaga dhow Katarig Lake oo waqooyiga galbeed ee Los Angeles, walina asag degdega markaasan ka fidaya meelan dhadhow oo horeysa gudaashe. Dabaylo weliba caleeman enjegan iyo markaas dabka sii huryahaya, balse majaraan ah guryo iyo weliba goobo ganacsadi oo walyeelo markaas ku deertay. Walina saraakiila dabdamiska markaasyo rajo ka muujiyaan aniyo markaas xakameey doonaan. Ku dhawaad 31,000 oo qof iyo markaas la amray intiyooda daad gureeyaan, iyoona markaas 23,000 qof kalena markaas liinka digay iniyo markaas ku baxan intiya Handeerna goobaha iyo markaas deganyiga. Xabsi ka dhow goobta markaa dabka ku kahaya markaa lakadaadgureeyay ilaa 500 oo maxabisa. Waayahay, gurubtadana sharafta leh, guudaan waliba intaa kaaf manana warkay dooram telefishinka warteelka arada warkuliba siina diraysa anoo Ibrahim Maxamed Skawi Saari intun warkan warsheego kulamdana baasin watawaana si amaana la duur fayla.